Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada qoorgelinta iyo sagootiska. Yani qofkii ku riyoodo asoo qof kale mucaanaqaynayo, qoorta gelinayo, soo dhoweynayo ama xabadka gelinayo, iyo qofkii ku riyoodo asoo qof kale sagootinayo ama isagoo la sagootinaya. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam. Wuxuu leeyahay sheekha: wa ama alcinaaq, qoorgelinta ama xabadgelinta, faman ra'aa, qofkii arko, annahu caanaqa axadan, asoo qoorta geliyey ama xabadka geliyey qof, sawaa'un kaana xayan aw meytan, yacni ha ahaado qofkaas qof nool ama qof dhintay, fainahu yadullu calaa tuuli xayaatihi, riyada waxay tilmaamaysaa cimri dheer, yani noloshiisa inay dheeraanayso. Marka qoorgelinta waxay ramsi u tahay cimri dheer. Wa qaala bacduhum, qaarkooda waxay dhaheen dadka riyada fasiro, almucaanaqatu, qoorgelinta, mukhaalatatun wa maxabbatun, waa isdhexgal iyo jacayl. Yacni xabadgelinta ama qoorgelinta waxay tilmaamaysaa isdhexgal iyo jacayl. Yacni qofkii aad qoorta geliso ama xabadka geliso, waxaa idin dhex maray wanaag iyo kalgacal. Wa ama alwadaacu, sagootiska, faman ra'aa, qofkii arko, annahu yuwadicu axadan, asoo sagootinayo qof, fainahu yufaariquhu, wuu ka tegayaa qofkaas, ima bimowtin, geeri, aw bixayaatin, ama nolol. Yacni meeshan wuxuu leeyahay, yacni qofkii arko asoo qof kale sagootinayo oo meel geynayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa labadooda inay kala tegayaan, yacni inaysan is arki doonin, nolosha inay ku kala tagaan ama geeri inay ku kala tagaan. Yacni waxaa dhici karta qofkaas inuu safar dheer galo, mar dambe aysan is arkin, ama inuu dhinto midkooda, ama kan la sagootiyey ama kan sagootiyeyba. Warubama kaana almowtu lilmuwaddac, yacni waxaa dhici karto geerida inay u sugnaato qofka la sagootiyey. Yacni tanna way dhici kartaa, taasna way dhici kartaa. Yacni waxaa laga wadaa sagootiska wuxuu ramsi u yahay kala tag. Kala taggaas wuxuu noqon karaa geeri ama nolol. Yacni nolol waxaa laga wadaa safar dheer, labada qof inay kala fogaadaan oo aysan isku arkin adduunka mar kale. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.